Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diintii awqaafta Somaliland, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayey xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu ganafka ku dhuftay islamarkaasina waxba kama jiraa ku tilmaamay wararka sheegaya kiniisad cusub oo ay ku tukan doonaan dadka diinta kiristaanka aaminsani oo Hargeysa laga furay. Waxaanu wasiirku sheegay inay warqad digniin kama dambaysa u direen Maria Fejiyo oo ah gabadha ajaaniba oo dhowaan sheegtay inay kiniisad dib uga fureen magaalada Hargeysa. Waxaanu uga digay inaanay munaasabadaha ka jeedinin waxyaabaha looga shakin karo fidinta diin aan ahayn diinta Islaamka. Waana kan wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin, nabiyina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Halkan maantoo taarikhdu tahay 30-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxaa xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta ku qabanayna shir saxaafadeedkan. Runtii ugu horeyntiiba Allah mahadleh, nebiga maamuus leh sala allahu alay wasalam. Dalka Somaliland waxa uu leeyahay dastuur uu ku dhaqmo oo ku salaysan diinta Islaamka. Dastuurkuna ma ogola in diin aan Islaam ahayn lagu fidiyo geyiga Somaliland, midna mana ogola inay dadka Somaliland diintooda bedelaan. Shareecada Islaamka iyo dastuurka Somaliland kama soo horjeedo dadka ahlulkitaabku inay dalkeena yimaadaan oo ay ka shaqaystaan ama sifo sharci ah nagula joogaan, mana diideyso inay dalka ku cibaadaystaan goobihii ay hore u lahaayeen ee dhisnaa ilaa xilligii Ingiriiska 70 sano ka hor. Waxaan caddaynaynaa in aanay jirin kiniisad cusub oo Hargeysa laga dhisay sida lagu faafiyey saxaafadda, sawirro aan xaqiiqda ka turjumaynin oo been abuur ah. Lamana ogola in kiniisado cusub laga dhiso geyga Somaliland. Waxaa cadho iyo buuq ka dhashay hadal ay gabadh ajnabiga ka tidhi madal lagu falanqeynayay horumarka ay keento mutadawacnimadu ama iskaa waxuqabsashadu oo ka dhacay jaamacadda Alfa, oo loo turjuntay inay dowladdu ogolaatay dhismo kiniisad cusub oo laga dhisay Hargeysa, taasi oo ah mid aan waxba ka jirin. Haweeneydaasi xafiiskeedii waxaanu qornay warqad digniin kama dambaysa oo laga digayo wixii hadal ama fal loo turjuman karo fidin diimeed. Ugu dambeyntii, dowladda Somaliland ee hadda talada haysa waxay ku suntantahay kor u qaadidda wacyiga diinta Islaamka iyo horumarinta arrimaha diinta, sida idaacadda Qur-aanka Kariimka, barnaamijyada kala duwan ee wacyigelinta diinta ee ka socota warbaahinta dowladda.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.